Bismillah, salaamullahi calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Abwaan Camaari, adiguna soo dhawow saaxib.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Maanta waxaan doonayaa hal sheeko inaan qac kaaga siiyo.
Waa gartay.
Dee Rag waxaa la yidhi waa dumar waa sheeko tii loola jiray.
Sheekadu way ku socotaa.
Soomaalidu sida waa dad sheeko weyn.
Aad iyo aad.
Sheekadan waxay u dhacday hadda ka hor. Waxay jirtay baa la yidhi islaan weyn oo meel degan ayaa wiila dhashay.
Waa gartay.
Deetana wiilkeedii baa ka maqnaayoo ka lumay. Marka waxay samaysaa, reerkii kale u joogay ayaa subax walba waxay dubtaa kibis. Ayay dubtaa subax walba.
Waa gartay, haye.
Deetana waxay samaysaa hal xaboo ka mid ah, meel ka mid ah ayaa waxay dhigtaa, waxaa weye, banaanka. Weel yaroo banaanka yaallay waxaa weeye dhigtaa si qofka maskiin oo meesha marayo Uu u qaato.
uu qaato.
Meesha marka waxaa soo mara subax walba nin maskiin ah oo duurka geeday wax ka soo gurta ayaa subax walba meesha mara.
Waa gartay.
Deetana wuu qaataa marka. Markuu qaato wuxuu leeyahay: "Xumaanta aad samayso adiga ayaa kugu soo laabataa, wanaagga aad samaysana adiga ayaa iskale."
Waa gartay.
Wax kale ma yidhahdo.
Saas buu yidhaha.
Subax bay dhigtaa, wuu qaataa, waaduu yidhahdaa. Subaxa kale soo mara, sidii buu yidhahdaa, iyadana waa dhigtaa.
Waa gartay.
Maalinkii dambe islaanta waa caro. Waxay tiri: "Ninkaa maalin walba aad kibista siinayso oo subax walba meesha aroorta u dhigayso oo hal maalin xataa mahadsanid aan dhihin." Waxay tiri: "Ninkaan xaalkiisu ma goyn."
Waa gartay.
Ninka mahadsanid ma dhaho.
Ayagu mahadsanid, mahad celin bay ka rabtaa.
Mahadcelin bay ka rabtaa. Qofka meeshaan idhigi khayr Allah siiyo ma dhaho. Subax walba uu qaadanaya wuxuu yidhaahdaa: "Xumaanta aad samayso adiga ayaa kugu soo laabataa, wanaagga aad samaysan adiga ayaa iskale."
Waa gartay.
Waxaa dhacday subaxii dambe islaantii go'aan bay gaartay. Waxay go'aan ku gaartay in ninkani waxaa weeye ay sun ugu darto baashaa meesha u dhigaysa.
Waa gartay.
Oo mirta Mirta isaga leeyahay ay sun ugu darto.
Way dishaba. Allahu
Gebigiisa way ka takhalusay. Maadaama dee jizaar uu yahay oosan waxaa weeye Mahadcelin ay ka weysay.
Mahadcelintii ay ka weysay.
Waxay tiri: "Gebigiisuba waa sumaynaya."
Waa gartay.
Waxay samaysay hal miray u dubtay, isagu suntii ay ku dartay. Meeshii waa u dhigtay.
Waa gartay.
In yar markay joogta ayay haddana maskaxdeedii waxaa weye waxay tiri: "Qof islaam oo waxaa weeye walaalka maskiina dilaysa."
Haye, waa maya.
Maskaxdeedii dib uga tashatay, waxay tiri: "Maya." Dabbay ku ritay halkii xabadda, waa gubtay.
Waa gartay.
Mid kaloo wacan bay u saartay. Waxay tiri: "Hadduu maanta dhihi waayo, berri baad kaga takhalusaya gebigiisa."
Ayaa hala isbarto.
Haa.
Waa gartay.
Deetana ninkii wuu qaatay halkii xabo. Ninka waxaa weye biyo yarna wuu wataa, soo xabasaa biyihiisa wato. Halkaa midoo marka biyaha ku kabadaa markuu meesha tago.
Waa gartay.
Subaxii dambe ayaa goor adigu markay dee kibistii dubto oo ninka qaatay oo muddo la joogo, subaxii waxaa weye sunta ay ku daraysay kii wacnaa markuu qaatay oo xoogaha la joogo ayaa albaabka qof soo gala albaabkeeda.
Waa gartay.
Albaabka markay fag siisay waxaa soo baxay nin booraysan oo rafaadsan oo dhiban oo xaalkiisa uu halis yahay.
Waa gartay.
Ninkii markay albaabka furto indhaha ku dhufatay, waxay yaqiinsatay, ogaatay inuu wiilkeedu yahay ka maqnaa.
Wiilkii ka maqnaa bay ogaatay.
inuu yahay Haa.
Waa caddaaday.
Wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaa weye Ilaahay waa nabad keenay, dhul dheeraan ka imid." Wuxuu yidhi: "Saaka waxaa weeye goor 2 sac 3 sac meelaha la marayo, anigoo waxaa weeye waktiga haddii aan dhaafo isleeyahay kulley waad dhimanaysaa, nin maskiin oo socdo oo xooga geeda qarow ayaa badbaaday," buu yidhi.
Waa gartay.
Wuxuu sii yidhi hal abo kibis ah. "Kibistii baan ku badbaaday," buu yidhi.
Ma midii la sumeynaya?
Waa midii la sumeyn rabay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa midii la sumeyn rabay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Halka kibista ahay ayaan maanta ku badbaaday." Oo ninkeeda qorqorowga hal kibis buu siiyey. Wuxuu yidhi aniga halkaa mirta ah ayaa islaan maalin walba ay siisaa. Halkaan xabaa maalin walba waxaa weye aan ku dhaqan aan ku noolaa.
Maanta noolo maanta.
Maanta adigu ku nool, aniga iska baahda maanta waxaa weye anigu kaajadayda iska qabay. Adigu maanta ku noolow.
Maasha Allah, waa
Magara biyaha yarka ku kabo. Islaanta marka ay xasuusatay waadi ninkuu dhihi jiray, waadi ninkuu oran jiray mar walbo ayay xasuusatay.
Aad iyo aad.
Oo wanaagga aad samayso adiga ayuu kugu soo laabtaa, xumaanta aad samayso sidoo kale adiga kugu soo laabanaysaa. Haddii sunta maalinka waxaa weeye ninka midka sunta qaadan lahaa, wiilkeeda cuni lahaa, wuuna ku dhiman lahaa.
Aad iyo Xumaanteeda kusoo noqotay.
Iyada kusoo noqotay.
Hay, maanta se wanaagay samaysaa idaas kale.
Wanaagga iyada yeelatay, wiilkeediiba ugu badbaaday.
Cajiib.
Marka qisadaan rabay inaan kaaga sheekeeyo oo kula wadaago. Sideed u aragtaa bal qisadaa waa?
Qisa cajiib waa.
Waaga.
Aad aan uga helay.
Waaga.
Maasha Allah. Waxa weeye tusaalaha ay bixinaysaa waxa weeye wanaagaad samayso adaa iskale, Xumaantaad samaysana adiga kugu soo noqon.
Adaa iskale.
Aalado waxaa jira laba af leh.
Waa gartay.
Oo labadaas af haddaad wanaag u adeegsatana wanaag kuu noqda, Xumaan haddaad adeegsatana xumaan kuu noqda.
Kuu noqonay. Waa gartay.
Marka xumaantu Laba af bay leedahay. Markaa qofkaas tiraa ku dil, afkii kale adigu kugu dilaysaa.
Afka kale adag kugu jiraysaa.
Haa.
Sax wey.
Marka maasha Allah.
Mar walba marka wanaag samee.
Wanaag samee.
Oo isku daya dadka inaad hagardaamayso oo dhibto. Waxaa weeye waxaa kaaga wacana dadka waxaa weeye aad soo dhaweyso, ood u naxariisato, U dulqaadato ood wanaajiso weliga.
Aad iyo aad. Waa kaaga wacan.
Xitaa cidda ku xumaynayso inaad adigu wanaajiso.
Waa sax.
Marka aad baa umahadsantihi saaxiibayaal, waxaad leenahay guulaysto. Meeshaa nagala qurxiya maqaxid.
Haa, qurxiya.